Xeebta Liido oo dhacda koonfurta magaalada Muqdisho, marka laga qiyaas qaato wadada Maka Al Mukarama oo ah jidka faras magaalaha ee magaalada Muqdisho, ayaa 30 sano kadib burburkii Soomaaliya u muuqataa mid markaasi soo ceshanaysa meeqaamkii sare ee ku lahayd dhanka dalxiiska guud ahaanba geyiga Soomaalidu degto. Telefishinka caalamiga ee codka Soomaalida ee VOS TV oo booqday maanta oo ahayd maalinimo Jimco ah oo dadku markaasi ay ka nasanayaan shaqooyinkooda, ayay u suura gashay in muuqaalo iyo waraysiyo kala duwanba uu kasoo qaado xaaladda xilligan uu ku sugan yahay ama ay ku sugan tahay xeebta Liido. Qaar ka mid ah dhalinta usoo dalxiiska iyo damaashaadkaba tegey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa markaasi ka hadlay sida ay ugu nastaan maalmaha ay firaaqada leeyihiin xeebta Liido.
Maasha Allah, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Voice of Somalia, waana ku mahadsan yihiin maanta. Halkan maanta waxaan u imaanay macnaha dabaaldeg iyo dalxiis, maadaama ay tahay maalin Jimco ah, laga nasanayo shaqooyinkii iyo waxbarashadii. Marka sidaas darteed ayaa waxaan usoo damaashaad tagnay baddan quruxda badan ee Liido si aan macnaha waqti qurux badan aan ugu qaadano.
Waxaan magacayga asigoo ah Maxamed Maxamuud Cabdulle oo ku magacdheer Maxamed Soomaali.
Soomaali, su-aal baan ku weydiinayaa. Goormaa kugu horreysay inaad dabaalatid?
Waxay ugu dambeysay
Ugu horreysay noloshaada?
Noloshii.
Ugu horreysay.
Waxaan ku soo dabaalbartay Ceel Macaan.
Ceel Macaan.
Ceel Macaan.
Dekeda Ceel Macaan.
Haa.
Si wanaagsan. Goorma ahayd markaas?
Oo waxay ahayd 2006dii, 2008dii.
2008dii. Dabaasha heerkee baad ka gaadhsiisantay haddeer?
Wallaahi maasha Allah, dabaasha waa aad iyo aad aan u aqaanaa, xitaa kalluumaysata horaan ahaa jiray oo shirkada u shaqay jiray.
Marka baddaad geli jirtay?
Haa.
Sheeko cajiiba weeye.
Haa.
Badda intee baad kusoo maqnaan jirtay marka?
Oo adiga waxaan ku maqnaa jiray 5 maalin, adiga at least ugu yaraantii waxaa ku maqnaa jiray markay ugu badato 10 maalin.
Ibraahim Cabdi Macalin.
Ibraahim Cabdi Macalin, xeebta Liido xilliyadee baad timaadaa adigu?
Wallaahi waxaan imaadaa maalmaha Jimcada.
Qorshahaad u timaadaa ma dalxiis baa mise ganacsi?
May, waa dalxiisaan u imid.
Miyaad ku jirtaa dadka doonleyda ee doonta ku shaqaysta?
May, kuma jiri. Waxaan u imaada keliya inaan ku nasto oo dalxiisa u imaado, maana kuma jiri dad dooleyda.
Si wanaagsan. Dabaasha heerkee baad ka gaadhay? Ilaa heerkeed gaadhay?
Wallaahi dabaasha ilaa heer wanaagsan kama gaarin, laakiin ilaa hadda waa sii wada, waa sii baranaya.
Waa si wanaagsan. Waxaa jira xayawaanaad badan oo badda ku nool oo dadka dhibaato u geysta xilliyada dabaasha oo kale. Weli intaad badda ku dabaalanaysay qof uu libaax badeed cunay ama wax kala qaateen ma aragtay?
Meeshaas maba tegiba, ma gaarin. Libaax badeed Ilaahay ma tuso, mana gaarin ana heerkaas oo badda gudaha la gaarayo ma gaarin, aabil ma gaarin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga haddaan sheego, magaceyga waa Cabaas Ciid Wardheere. Adinkana?
Dadka u soo dalxiis tagay baa tahay ma dadka ku ganacsadaa tahay? Qorshaha muxuu yahay u joogta xeebta Liido?
Dabcan sida uniformkay ka muuqato, ani waxaa ah dadka usoo dalxiis taga oo u imaa inay ku dabaashaan.
Inay ku dabaashaan. Markii ugu horreysay aad dabaalatid goorma ahayd noloshaada?
Labada kun iyo hadda runta aan ka hadlo, 2015-tii.
2000
15-ta.
Waa hagaag. Hadda xaggee heerkee baad ka gaadhsiisan tahay dabaasha?
Inkastoo anigu aana dabaasha aanan jeclayn, haddana waa jecelahay inaan dalxiis u imaado, aan isaga baashaalo maalmaha waqtiga aan jaaniska aan hayo.
Laakiin biyaha ma dhaaftid meelo dhow dhow oo cagaa ciida ku gaaraan?
Maya, aniga ilaa xeebta labaad waa tegi karaa. Inkastoo xataa aana inkas badda aanan jeclayn, haddana waa ficil meesha waa tegi karaa.
Si kastaba ha haatee, xeebta Liido ee caasimadda magaalada Muqdisho waxaa maalinimada Jimcaha oo maanta oo kale ah ay markaasi qaabishaa kumanaan dad ah oo ka yimid gobolka Banaadir, gobolada u dhow iyo weliba qurba joogta Soomaalida, iyagu markaasi usoo xiishay nolosha dalka hooyo. Axmed Cali, telefishinka caalamiga ee VOS TV, magaalada Muqdisho.